Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, waan umahadnaqayaa Ceelalyo. Mawduucan ka hadlayaa waxa weeye tacliinta sare iyo horumar ku salaysan khayraadkeena, see la iskula heli karaa. Marka wadamada adduunku markay horumari rabaan, waddan kastaa meel buu ka horumaraa. Sheekooyinka ilaa berigaynu yarayn aynu maqli jirnay waxaa ka mid ah in waddankeenu hodan yahay, inuu khayraad badan leeyahay, arrin badan oo wanaagsan oo noocaasa. Marka ma wada socdaan aragtiyahaasi khayraadka iyo nooca ay u abaabulan tahay tacliinteena sare. Waxaan si gaara u dul istaagayaa xoolaha iyo macdanta oo in koobana, laakiin focuskaygu waa xoolaha. Marka xoolaha la qeexayo, waxaa la yidhahdaa xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaalida oo dhan, Somaliland iyo Soomaalidaba. Haddaan facts yaryar oo kooban dul istaago, Somaliland waxa ay dhoofiso 80% waxa weeye xoolo. Muddo yar ka hor waxay ahaan jirtay 90%. Hadda macdantaa soo yar kordhaysa, waan ka hadli doonaa, laakiin okay, 80% waxaynu dhoofino waa xoolaha. 30% GDP-ga Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Miiska staple foodka waxaa la dhahdaa cuntada qoys kasta oo reer Somalilandna uu cuno component ka mid a oo weliba muhiima weeyaan xooluhu. 70% waxaa laga shaqeeya waa xoolaha. Markaan ku daro weeyi inanka reemiga iyo inanta reemiga ee xoolahooda raacdaa markay shaqadiisii tahay, inkastoo aanay u tixgelin, innaguna aynaan u tixgelin oo in bilaa camal u aragno. Somaliland waddan ahaan waxa ay laba ilood haddii aanay jirin waynu collapse garoobi lahayn. Laba ilood haddaanay jirin, lacagta dadkeena qurbaha ku maqan ay xawaaladaha ka soo diraan iyo lacagta markaynu xoolaha iibsanayna soo gasha, foreign exchange accountkeena, yani lacagta adag ee waddan soo gasha iyo lacagta ka baxda ayuu waddanka dhaqaalihiisa labadaasaa isku miisaamaa. Labadaasaa waxay yihiin min 1 billion. Xoolaha aynu dhoofino lacagta naga soo gashaa averagely 10kii sane ugu dambeeyey waa 1 billion. Waxaynu dhoofinaa 3 milyan iyo badh adhiya, waxaynu dhoofinaa 200,000 oo geela, waxaynu dhoofinaa 400,000 oo lo ah celcelis ahaan sanadkii. Intaa halfkeedna waan cunaa. Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Gabiley waxaa lagu cunaa intaa halfkeeda xoola ah. Marka intii miiga lagu qalay inoma xisaabsanaa. Marka dhaqaale ahaan kaalintaasay ku jiraan xooluhu. Marka xaqiiqada xoolaha iyo xoolaha saynu naqaano may wada xidhiidhaa? Kow. Su-aasha labaadee aan doonaya inaan raise gareeyaa waxa weeye, ganacsatadeennu ama tujaarteennu ama qurba joogteenna ama dhalinyarada rabta mustaqbalka inay iska ladnaadaan, dhaqaale intee leeg bay xoolaha geliya? Waxaan iloobay inaan sheego xoolo intee leeg ba haysanaa maanta. Xoolaha inoo diiwaan gashan waa 21 milyan, 19 milyan oo adhiya, 400,000 oo lo-a iyo wax 2 milyan ku dhow oo geela baynu leenahay. Dadkeenna xoolaha intaa leeg sheeganaynaa, maxaad u malaynaysaan inaynu soo dejisano oo la xidhiidho xoolaha oo aynu ka kaftoomi karno? National Development Plankeena waxaa ku qoran 2020 ilaa 2022 waxaynu soo dejisanay 35 milyan oo kiilo oo caano boodho ah. Waxaynu soo dejinay 23 milyan oo caano maraaci ah oo litr, 23 million liters oo caano maraaci ah. Lacag meeshaa may naga xigtaa? Okay, macdanta u kaalay. Hadda waraysigii ugu dambeeyey mediaha soo galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku bixiyey CNN Carabiya, wuxuu yihi Somaliland waxay rich ku tahay macdanaha adduunyadu raadinaysa kooban.
De ilaa anuu horta intaan noolaa, ilaa inta documentation akhriyay, in dalkeena nimcaa fadhida, idna taana waan aaminsanay, soo maaha? Haye, okay, laba arrin baan ag dhigayaa. Marka markay halkaa ku jiraan, tacliinteenna sare intay kaga jiraan? Saddex jaamacadood baan ka sameeyey xog ururin: Jaamacadda Hargeysa, Camuud iyo Burco. Jaamacadda Hargeysa maanta waxaa dhigtaa 8065 arday. Waxaa 8065-taa arday ka barta xoolo, beero, deegaan iyo macdan oo laysku daray imisaad malaysaa? 230 arday. Jaamacadda Burco maanta ardaydeedu waxa weeye 3358, registrarka saan ka confirm gareeyey. Waxaa dhigtaa saddexdaa kuuliyadood, beero, xoolo iyo deegaan, waxaa dhigtaa 179 arday. Jaamacadda Camuud ardaydeedu waa 4146 ardayda registrarka hadda dhigataa. Saddexdaa kuuliyadood waxaa dhigtaa 40 arday. Isku soo gee 16,000 oo arday oo jaamacadaha dhigtaa, 498 arday ayaa dhigta saddexdaa kuuliyadood. Celcelis ahaan waa 3% ardayda jaamacadahaas ee kuuliyadaha dhigtaa, halka kuuliyadaha qaarkood ay 24% ka yihiin. Xoolahaaba cidi barataa, soo maaha? Iminka madaxweynaheeni macdan buu iibinayaa ee adduunyadii waxaanu leenahay macdan baynu haynaa. Xitaa meli jaamacad qura oo geologist soo saarta melihi. Marka halkaas waa in lagu baraarugaa. Waxaynu u baahan nahay aqoontan dhaqaalaheenu ku salaysan yahay dad bartay. Okay, soo soco. Miisaaniyadda dowladda Somaliland maxay u qoondaysay? Ganacsatadii waa isla garanay in waxba gasho, soo maaha? Sidoo kale inayna inaguna rabin waxba gashano. Ee dowladda Somaliland marka la isku daro wasaaradda beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka, hay-adda ka hortagga masiibooyinka, hay-adda cilmi baadhista beeraha, shan wasaaradood iyo laba maxad oo la xidhiidha, laba hay-adood madax bannaan oo shaqadaa la xidhiidha, marka la isku daro waxaa ka miisaaniyad badan wasaaradda madaxtooyada oo aanay ku jirin ciidamada madaxtooyada, obviously. Waxaa laba goor ka badan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda. Waxaa kuwan haafkood ka badan wasaaradda warfaafinta. Saasoo ay tahay, qorshaha horumarinta qaranka waxaa ku qoran waddankani khayraad hodana buu leeyahay, lafdhabarta dhaqaalaha dalku waa xoolaha, laakiin cidima barato, cidima maal gashato, cidima horumarinayso. Xaqiiqadu waa sidaa. Waa maxay taladeedu? Taladeedu waxa weeye afar tiir baynu u baahan nahay in aynu si deg dega u galno haddaynu doonno tacliinta sare inay horumarka waddanka hagto. Kow, waxaynu u baahan nahay sector specific academic tracks. Aqoon adduunyada aqoonta sare waxa haga qorshaha horumarinta ee qaran leeyahay. Marka waxaynu u baahan nahay sector specific academic tracks, in waxyaabaha inoo muhiimkaa aynu baranno. Laba, waxaynu u baahan nahay applied research. Waa in aynu cilmi baadhnaa, aqoon ka keennaa. Shirkii macdanta ee Somaliland, su-aasha ugu adaga laga jawaabi kari waayey waxa weeye: macdanahan aynu hayno basekeenu intuu leegi? Dee macdanna lama qodo ilaa basekaaga la garanayo. Macdan waxaa macdan loo yaqaanaa shayga marka la qodo lacagta aad ku qoday iyo ta kaaga soo baxday markaad soo saarto ay badanayso ta kaaga soo baxday. Haddii laakiin shayga 30,000-na lagu qoday, 20,000-na uu soo saarayo, macdan maaha de, waa khasaare. Marka kow, aqoon research. Laba, inay jaamacadaha iyo suuqa isku xidhmaan, industryga macdantii xoolaha iyo aqoonta inay isku xidhno. Afar, fiscal alignment, budgetka dowladda iyo qorshayaasha dowladdu inay ku xidhmaan iyaduna qorshaha horumarinta qaranka iyo dowladda inaynu isku xidhno. Waxaan kaga baxayaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo fidin. Waa kelmadaha aanu aadka uga helay sida loo turjumay. Englishka waxaa lagu dhahdaa extension services ama extension systems. Waa fidinta cilmiga la dhahdaa. Fidinta cilmiga waxa weeye waxaa la isku xidhaa jaamacadda, suuqa, fieldka. Aqoonta jaamacadda taalla iyo aqoonta suuqa ayaa la geeyaa beerta, oo beertii baa la baraa. Sidoo kale caqabadaha beerta yaalla, kuwa suuqa yaalla ayaa jaamacadda la keena, jaamacadda xalisa.
Waa waxyaabaha inaga dumay beeralaydeena, xoolo dhaqatadeena. Haddaad waraysato, cidi dawo uma geyso, cidi cilmi uma geyso, sidoo kale cidna waxba kama barato iyagana. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dhisno nidaamkii fidinta. Waana geedi dheer, waana hawl gurmad u baahan, gurmad bay u baahan tahay, waa emergency issue, laakiin waa geedi dheer oo maanta ma wada gaari doono xalkeeda. Waad mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa.